Galay siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, odayaal iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, waxaana looga arrinsanayay dib u heshiisiinta dadka wadadega deegaanada Galmudug. Arrintan ayaa daba socota socdaalkii nabadda iyo dib u heshiisiinta ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo maray gobollo ka tirsan deegaanada Galmudug iyo qaar kale oo ka mid a gobollada dalka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kulankan ka hadlay ayaa muujiyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay dib u heshiisiin ka hirgasha gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Ma jirto Soomaali dad isneceb oo qabiila ma jiraan. Siyaasad baa isku riiriixaya, siyaasad baa mataqaana dadka kala geynayso. Siyaasadduna waxaa weeye waan la fahmine, siyaasadda midda inta horumar kale oo qiimaha laga qaataa waxaa weeye aad iyo aad, aad iyo aad ba mataqaana waxaan ugu faraxsannahay in maanta uu madaxweynihii noo fadhiyo, dhammaan Galmudug ay noo fadhiyaan, dadkeedii noo fadhiyaan.
Waxaa noo yaalo waa badan yihiin. Qaybta ugu muhiimsan ugu horeysaana waxaan is leenahay waa dib u heshiisiin. Dadku meeshaas waa la-yihiinoo waa la hubaa. Haddii laga daweeyo ayada oo heshiis la helo, Soomaalida hore waxay u tiri reer nabada looma tiri waayo. Waxaad moodaa culays badani waa naga degi lahay, Soomaalina waa ka degi lahay haddii heshiis la helo iyo nabadayn.
Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si wada jira looga shaqeeyo midnimada Soomaaliya.
Meelaha kaloo Soomaalidu la-dahay waxaa ka mid a dhaqankeenna dan guud kuma jirto, wax lahaansho guud dhaqankeennu ma laha. In wax la wada yeesho dhaqan casri ah oo horumarsan oo bisayl iyo ilbaxnimo ku salaysan weeye.
Madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa sheegay in laga shaqaynayo dib u heshiisiinta dadka wadadega Galmudug, islamarkaana dib u dhis loo sameynayo deegaanadaasi. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale carabaabay in deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galmudug laga saari doono.
Bishaan bisheeda inaad aragtaan dekad Hobyo ka dhisan, inaad martaan jidad laami ah oo midka haddaa dhaama ayaa Ilaahay ka rajaynaa, inaad baabuur inta qaadataan Ceelbuur tagtaan isagoo xora. Intaasaa noo hartay, ayadana waa ku dadaalaynaa. Galhareer iyo Galcad iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xarardheere iyadoo la sugo.
Waxaa xusid mudan inay jirto dib u heshiisiin loo sameeyey maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb iyo Cadaado ku kala sugnaa. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.